Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirasaaq ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo warbixin ku saabsan xaaladaha suuqa. Si aad la socotiinba, saaxiibayaal, suuqu waa hoos buu dhacsanaa 40 saac ugu dambeeyey ama 48 saac ugu dambeeyey. Xaaladiisu ma fiicnayn, wuxuu ku sugan yahay xaalad xasaasi ah. Coinanka intooda badan hoos ayay uga dhaceen, support levelkoodii xataa way dhaafeen. Sida ayna ka muuqata, Bitcoin oo kale 84,000 ayay sii mareysaa. Ethereum 2310 ayay hadda joogtaa. XRP iyaduna waxay joogtaa 2.19. Solana 138 ayay joogtaa. Sidoo kale coinan kale, Dogeka, kulliga hoos dhac ayaa ka muuqda. Xaaladda suuqa marka waa xaalad aada u hooseysa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob inaan kaga hadlo muuqaalkan. Qodob koowaad waxaan kaga hadli doonaa Bitcoinka iyo burburka ku yimi iyo waxay ka dhaheen dadka khubarada ah iyo ganacsatada ah, iyo sidoo kale waxyaabahay ka dhaheen altcoinska hoos u dhaca ku yimi iyaguna. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa, waxaa soo baxay reportkiis bil asbuuclaha ahaa ee ku saabsanaa xagga shaqada, shaqa abuurka Maraykanka. Wuxuu muujiyey in dadka shaqa la-aanta ah ee codsanaya in la siiyo employment benefits ay kor u kaceen asbuucii ugu dambeeyey. Marka saameynta ay ku leedahay suuqa cryptodana waa eegeynaa. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirinaynaa Trump ayaa soo saaray, wuxuu yidhi waxaan kusoo rogayaa tariff ama canshuur wadamada EU-da ama Midowga Yurub. Arrintaasuna saameynta ay ku yeelanayso ayaan eegi doonaa. Ugu horreyn marka haddaan ka bilowno dadka khubarada waxay ka dhaheen suuqan cryptada iyo altcoins kale xaaladahooda. Ugu horreyn Bitcoinku waa kan ugu weyn cryptocurrency-ga. Waxay hoos u dhacday 115 asbuuci ugu dambeeyey, waxayna aada u gaartay 15% ayay usbuucan hoos u dhacday. Waxay gaartay ugu hooseyn 82,340. Marka arrintan waxay keentay cabsi ah in khasaare fara badan. Marka Crypto Panther analystka, channelka ugu weyn ee cryptada ka hadla, waxay aaminsan yihiin in imaan doono kabasho ay imaan doonto ayay rajayn iyadoo ay weheliso in ay dhacayso in suuqa ku socdo cash badan laga saaraya. Marka next moveka waxay leeyihiin laba mid ayay noqon doontaa: inay meesha ka saarto waxyaabaha Bitcoinka hoos u riday qiimaheeda oo daciifiyey, iyo inay keento Bitcoin aada kor ugu baxo, pricekeedu uu si dhaqso ah kusoo laabto. Sidoo kale bay leeyihiin altcoins kale waxay muujinayaan calaamad inay xoogan yihiin, maxaa macquula inay sameeyaan qarax. Bitcoinka waxay leeyihiin waxay gaari V shaping recovery ayay samayn doontaa, inay hal mar soo laabato, pricekeedu soo laabto, siday leeyihiin Panther analyst. Marka iyadoo Bitcoinku waxay wajahaysaa iska cabin xoogan ayay wajahaysaa kabacdi markay hoos u dhaaftay support levelkii dhowaan, ayna gaartay 82,000 oo $2,000. Marka waxaa dhici karta ayaa leeyahay, waxaa macquula baa leeyahay inay hoos u dhacaan sii socdo, walaaca hoos u dhac aada usii hoos u dhac sii socda, siday dadka taxliil leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dadkan Crypto Pantherka, channelkaas wuxuu leeyahay V shape ayaa imaan doona, recovery si dhaqso ah ayaa uu ku imaan doonaa. Marka waxay laba waxyaabood ayay tilmaameen inay arrintan imaanto macquul ah. Laba hab ayay ku dhici kartaa Bitcoin dhaqaaqeeda xiga. Laba waxyaabood ay ku imaan doonaan: inay marka ugu horeysa hoos aada ugu degto ilaa 79,000 gaarto, ilaa 81,000, kabacdina ay samayso rebounding, 90,000 ay gaarto ilaa ay ka sarreysa. Sidoo kale waxay leeyihiin ama waxaa imaan karta inay si dhaqsaaba usoo laabato, 82,000 kasoo laabato, gaarto si dhaqsaa 90 ku gaarto ilaa ay 100 sii dhaafto. Marka sidoo kale arrintan haddii saa timaado, waxay sababaysaa in kuwa kale altcoinskuna ay raacaan marketku. Marka xaaladiisu waa xaalad xasaasi ah. Next stepka ama tallaabada xigta waxaa go'aan ka gaari doona hadba kicitaanka si u socdo dhaqaaqa Bitcoinku, hadduu joogo iyo hadduu mataqaanaa dhaqaaqaba. Arrinta kale waxa weeye altcoinska waxay isu diyaarinayaan inay qarax sameeyaan. Waxaa muuqata Bitcoin mataqaanaa hogaamintii ama suuqa inay iyadu ahayd, markuu dhaqaaqa la dhaqaaqa inay hoos hadda u dhacayso. Altcoins kale ayaa waxay muujinayaan inay isu diyaarinayaan dhaqaaq xooggan ay sameynayaan. USDT oo kale sida kale waxaa muuqata inay hoos u dhacday coin stable coinkaasi. Taasuna waxay muujinaysaa in dadka traderska ama ganacsatada inay fund badan gelinayaan altcoinska, taasoo muuqata inay korayso kalsoonida, calaamad kalsooni in lagu qabo, in kalsooni lagu qabo altcoinska in pricekooda kor usoo kici doono. Ethereum oo kale markaad fiiriso, already waxay muujinaysaa xooganaan.
Iyadoo kasoo laabatay meel hoose kasoo laabatay hadda, iyadoo marka waxaa la leeyahay 2,500 ayaa hadda muuqata inay noqonayso, laakiin hadda wararka ugu dambeeya 2,500 waa ka hooseysaa. Marka waxaa leeyahay inay 2,500 iyo ka badanba inay gaarto, ilaa $3,000 inay gaarto ayaa dhici karta Ethereumku. Solana sidoo kale support levelkeeda waa 130. Analystigu waxay leeyihiin waxay rajaynayaan 160 gaarto. Waxaa dhici karta marka inay Solana ay iyaduna si dib ugu laabato labadeeda boqol oo pricekeedu dib usoo laabto, inay sii xoogado pricekeedu. Cryptada marka marketka $6 bilyan ayaa laga saaray oo liquidation lagu sameeyey. Markaad fiiriso Crypto Banterka channelkaas, waxay leeyihiin already aad buu weyn yahay Bitcoinka. Markaad fiiriso hoos u dhaceedu, traders fara badan ayaa waxay sameynaya hadda leeyahay qiimuhu markuu gaaray 83,000 ilaa 84,000, trade ganacsato fara badan ayaa hadda waxay bilaabeen inay gataan si ay dib isaga iibshaan oo dhaqso ayay u gadanayaan Bitcoinka. Taas marka waxay muujinaysaa in uu suuqa dhaqaaqiisu xoogan doono. Hadda iibka ku socda Bitcoin la iibsanayo inuu suuqa dhaqaajinayso ayaa muuqata. Marka haddii Bitcoinka waxaa leeyahay 90,000 kor dhaafto, waxay sababaysaa in lagala baxo $3 bilyan in short liquidation uu yimaado. Haddii intaa kasii badato, 90,000 gaarto, in lix kun lix bilyan oo 3 bilyan baa haddii 90,000 gaarto lagala baxayo oo dadku ay sell samayn doonaan. Laakiin haddii kasii badato, 6 bilyan ayaa muuqata inay kala bixi doonaan oo liquidation ku samayn doonaan. Marka tana waxay ku khasbaysaa dadka short traderska inay dib u iibsadaan Bitcoinka, kabacdina pricekeeda kor u kaco Bitcoinka ayaa dhici karta. Intaas marka waxa weeye waa warbixinta dadka ka faallooday suuqan waxay ka dheheen suuqa. Haddaan tagno marka qodobka xiga oo ah shaqo la'aanta Maraykanka oo kor u kacday, oo dadka doonaya in la siiyo caawino ay aada usoo bateen ayaa qodobka haddaan soo gudubno. Waxaa muuqata hal asbuucii ugu dambeeyay haddeer in jobka markii lasoo saaray USA dadka doonaya in la siiyo employment benefitsku inay kor u kaceen ayaa muuqata intii laga filay ay leeyihiin arrintan. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqata in dad badan shaqo la'aan badan ay ku dhacday, oo hadda waxaa arrintaa lagu eedanaya Elon Musk, millionairekaas, inuu ku sameeyey dad badan shaqada ka saaray. Marka waa shaqa dadka shaqada laga saarayo oo lay offkaasi waa qayb ka mid ah qorshayaasha Trump ama uu maamulkiisa si uu ku dhimo kharashaadka iyo inuu dowladda Maraykanka soo ururiyo. Waxay marka arrintan saameysay employerskii dowladda oo dowladda ayay saameysay. Marka dadka dhaqaalayahanka waxay ka digayaan haddii ay yaraato lacagaha suuqa economiga ay yaraado, lacag uu yaraado ee suuqa ku wareegaya oo dadku ay waayaan mushaaraadkii uu yaraado, kharashaadka gunooyinka waxaas la jaro, waxay sababi kartaa in private sectorku ay dad badan shaqada inay shaqa la'aan ku dhacdo oo dad badan ay shaqada ka baxaan, maadaama suuqii lacagta ay yaraatay. Marka waa markii ugu horreysay taariikhda ayaa laleeyahay in lay off intaa leeg dad intaa leeg shaqada ka baxaan Maraykanka taariikhda. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin aada u xun marka la fiirso, waxayna sababi kartaa xaalad dhaqaale xun ayay sababi kartaa ayaa leeyahay. Arrintaas waa arrinta shaqaalaha. Marka arrinta saameynta ay ku yeelanaysa maxay tahay? Marka suuqa crypto marketka caadiyan markii ay shaqa la'aantu ama shaqa la'aantu badato Maraykanka, suuqan hoos ayuu dhacaa. Sidaan hadda soo aragnay bishii haddeer lasoo dhaafay oo January, reportkii ka soo baxay hadda shaqaalaha Maraykanka, isla markiiba suuqa markii la arkay inaan wax isbedela ku iman xagga shaqada, waxaa suuqa hoos u dhac ayuu sameeyey. Hadda markaad dib ugu laabataan oo akhrisaan wararkii la xiriiray shaqalaanta markii lasoo saaray reportka shaqa dadka shaqalaanta iyo xaaladda shaqada Maraykan markii lasoo saaray, aminka suuqa hoos ayuu dhacay. Marka hoos u dhac ayaa ku imaan kara suuqa haddii shaqalaantu badato, hoos u dhac ayay ka keenaysaa arrintani, way saameynaysaa. Marka waa macroeconomic factors suuqan volatileka aad ba u saameeyaan. Haddii arrimahaasi dhacaan, shaqalaan dhacdo, interest rate ku kaco, suuqan way saameynayaan. Marka saameyn noocaas ayay ku yeelanaysaa, inay hoos u dhac ku keento ayaa dhici karta suuqa arrintani. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Trump taarifada uu soo saaray oo saameynta ku yeelatay Bitcoinka iyo ama suuqa. Ugu horeyn, isla markiiba markuu ku dhawaaqay Trump taarifada, Bitcoin pricekeed wuxuu kasoo degay 80. Markuu yidhi an waxaan kusoo rogaynaa Midowga Yurub 25% canshuura, Bitcoin pricekeedu wuxuu kasoo degay 88,000, wuxuuna hoos ugu dhacay 83,000. Waa isla markuu dhawaaqo yidhi waxaan saaraynaa Yurub 25% cashuura ayaan kusoo rogeynaa, gaar ahaan baabuurta iyo badeecooyinka kale ayaan kusoo rogeynaa cashuurta taarifada la yidhahdo. Arrintan marka suuqa saameyn ayay ku yeelatay. Suuqa marka isla markii waa ka jawaabay. Bitcoin 88,000 ayay joogto, waxayna hoos ka martay 83,000 saacado yar gudahood markuu dhawaaqay Trump. Marka tan waa marka la fiirsho waa hoos u dhic ugu weynaa ilaa November sanadka hore bay noqotay. Hoos u dhic ugu weynaa ee Bitcoin soo gaartay ilaa November ayay noqotay. Garaafka markaad fiiriso waa downward trend, halkan kaga muuqata, hoos ayuu dhacay garaafku, almost waa downward trend markaad technical analysis ka eegtaan, ma garatay? Marka arrimahaas marka waa arrimaha ugu muhiimsanaa ee suuqa ay ku yeelatay taarifadaas. Marka haddii taarifada uu ka dhabeeyo, xaaladdu intaba kasi adkaan kartaa. Hadduu ka dhabeeyo 25% Yurub saaro, xaaladdu intaba kasi adkaan kartaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan warbixinada suuqa. Saan muuqaalku u dheeran intaasaan ku joojinayaa, laakiin comment yar ayaan ku darsanaya, faallo yar. Dadka almost suuqa hadda ku jira oo lacagtoodu ay suuqa aan marka hore isticmaalin stop loss iyo suuqa aan waxyaabaha isticmaalin oo hadda suuqa hoos ula tegay, aniga tala ahaan waxaan siinaya suuqa inayna ka bixin oo ay ku haystaan lacagtooda halkaas. Suuqa wuu soo laaban doonaa hadda sida saadaaluhu sheegayaan, waa kusoo laabanta khasaaradaasi. Haddii aad ka baxdo, khasaare kaga baxdo, khasaara kusoo gaaraysa. Marka lagama baxo caadiyanba, ku jira suuqa, waa inii soo laaban doonaa, kor baynu la soo aadi doonaa. Waa dadka suuqa haddeer iyagoo stop loss aan ku xiran suuqa hoos ula dhacay, meel hoose la gaaray, dadkaas waye. Marka intaas ayaan kula talinayaa, suuqa ayaan laga bixin, ha lagu jiro. Xilligana xilliyada tan oo kale suuqa waa la iibsadaa oo waa xilliyada dadku gataan oo waqti ugu badan oo la iibsado wey marka hoos u dhaco. Marka hoos u dhacaasi maaha inuu bala yahay hoos u dhaca suuqa qiimi iyo saan hadda u taagan yahay, fursad ayuu ina siinaya, marka laga faa'iidaysto ayaan leeyahay saaxiibayaal. Intaas ayaan ku joojinayaa. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Haddaa muuqaalka daawateen, ha naga ilaaweyna subscribe-ka, muuqaalka like-ta noo saara, faalana hoos noogu reeba. Intaasaan ku gabagabayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.